Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilkii ka qaaday taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa xilka looga qaaday Saadiq John, waxaana xilkaasi loo magacaabay gaashaanla dhexe Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo loo dalacsiiyey darajada gaashaanla sare. Xilka qaadistani taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan ayaa waxay timid kadib markii shir jaraa'id uu qabtay uu ku sheegay inuu joojiyey kulankii golaha shacabka ee maanta oo uu sheegay in la doonayey in muddo kororsi lagu samaysto. Jenaraal Saadiq John oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan ciidamadu marnaba aqbali doonin in muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, sidaas darteedna uu u joojiyey kulankii baarlamaanka ay maanta yeelan lahaayeen. Taliyaha ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Rooble inuu la wareego mas-uuliyadda dalka, islamarkaana dhinacyada siyaasadda isku haya dib ugu celiyo teendhada Afisoone si ay usii socdaan shirarkii lagu xalinayay khilaafka arrimaha doorashooyinka.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilka ka qaaday taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, waxaana xilka taliyaha booliska gobolka Banaadir loo magacaabay gaashaanla dhexe Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo loo dalacsiiyey darajada gaashaanla sare. Taliyihii qeybta booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa xilka qaadistiisii ka dambeysay kadib markii uu goordhow ka dhawaajiyey war lama filaan ah, kadib markii uu shaaciyey inay joojiyeen kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Saadiq John oo goordhow la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maanta ay joojiyeen kulankii xildhibaanada oo ajandihiisu ahaa ka doodista mooshinka doorashooyinka qaranka. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana caddeeyey in caasimadda dalka aan laga abuuri karin amni darro. Sidoo kale taliyihii guud ee booliska gobolka Banaadir ee xilka laga qaaday Saadiq John ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay inuu qaato doorkiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka dhacaya, uuna ka qayb galo shirka looga hadlayo doorashooyinka. Ilo xog ogaal ah ayaa Dalsan u xaqiijiyey in uu khilaafkan soo bilowday xalay xilli saqbar ah, taas oo keentay in barqanimadii maanta uu Saadiq John ka soo muuqdo warbaahinta, isagoona ka hadlay kulankii maanta ee baarlamaanka. Arrintan ayaa uga sii dari karta hubanti la'aanta dhinaca doorashada iyo xaaladda waddanka xilligan uu marayo.
Waxaan halkan kala wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba in xaaladda amni ee magaalada caasimadda gobolka Banaadir ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, innaga oo ku ammaanayna firfircoonida iyo foojignaanta dheeriga ah iyo sida had iyo goor ay ugu foojigan yihiin inay ka hortagaan dhagaraha laga soo maleego gudaha iyo dibadda intaba. Halkan dadka gobolka Banaadir ku nool muddo aada u fog oo 30 sano ah ayay ku jireen jahawareer iyo colaado iyo dhibaatooyin. Hadda xil waxaan soo gaarnay xilli aan la aqbali karin in fawda dib loogu laabto. Qof kasta oo isku daya, ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo, fikradda isaga ha ka timaado ama shisheeye ha ka timaado, halkan Muqdisho maahan mid laga aqbali karo. Waqtigeediina wuu dhammaaday. Waxaan magaaladan caasimadda ah fadhiya oo ku shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dalkana waxaa ka jira hay-ado dastuuri ah oo kala madax bannaan, isna baalansi gareeya. Hay-ad kastana waxay xaq u leedahay inay shaqadeeda u fushato sida iyada u qoran, habraaca iyada u qoran, dastuurkuna waafaqsan. Ma ahan dhaqan halkan laga aqbali karo in sidii dhaqanka argagixisada qol madow la iskaga soo duubo muuqaal. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ee cusub, Mudane Farxaan. Waxaanan ku dhiirigelinaynaa inuu shaqadiisa u wato si habsami leh, annaga oo ku kalsoon xirfadiisa iyo shaqadiisa iyo kartidiisa iyo geesinimadiisa. Gobolka Banaadir waxaan hubin doonaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah, waxaan hubin doonaa in qolo kasta ay shaqadeeda u wadato sida hore baan u sheegay, si waafaqsan dastuurka iyo habraaca iyada u degsan. Innaga ka gobol Banaadir ahaan, amni xafiiska amniga iyo siyaasadda waxaana saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasna waxaa Ilaahay hortiisa aan kutub ugu marna ku dhaaranay inaan u fulino sidana loogu igmaday. Ma aqbali doono, mana yeeli doono, umana dhag raarici doono isku day kasta oo la isku dayo in lagu jahwareeriyo dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimadu waxay ku shaqaysaa shuruuc. Rayid ha ahaado, ciidan ha ahaado, siyaasi ha ahaado.
Cid kasta oo ku xadgudubta shuruucda dalka u yaalla, haddii ay shacab tahana waxaa la marsiin doonaa hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorka, haddii ay ciidan tahana sida sharciga ciidanka uu qabo wuxuu u gudbi doonaa maxkamadda ciidamada. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in ay gacan buuxda siiyaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan si ay u gutaan waajibaadka loo igmaday. Waa mahadsantihiin.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilkii ka qaaday taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa xilka looga qaaday Saadiq John, waxaana xilkaasi loo magacaabay gaashaanla dhexe Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo loo dalacsiiyey darajada gaashaanla sare. Xilka qaadistani taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan ayaa waxay timid kadib markii shir jaraa'id uu qabtay uu ku sheegay inuu joojiyey kulankii golaha shacabka ee maanta oo uu sheegay in la doonayey in muddo kororsi lagu samaysto. Jenaraal Saadiq John oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan ciidamadu marnaba aqbali doonin in muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, sidaas darteedna uu u joojiyey kulankii baarlamaanka ay maanta yeelan lahaayeen. Taliyaha ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Rooble inuu la wareego mas-uuliyadda dalka, isla markaana dhinacyada siyaasadda isku haya dib ugu celiyo teendhada Afisoone si ay usii socdaan shirarkii lagu xalinayay khilaafka arrimaha doorashooyinka.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilka ka qaaday taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, waxaana xilka taliyaha booliska gobolka Banaadir loo magacaabay gaashaanla dhexe Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo loo dalacsiiyey darajada gaashaanla sare. Taliyihii qaybta booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa xilka qaadistiisii ka dambeysay kadib markii uu goordhow ka dhawaajiyey war lama filaan ah, kadib markii uu shaaciyey inay joojiyeen kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Saadiq John oo goordhow la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maanta ay joojiyeen kulankii xildhibaanada oo ajandihiisu ahaa ka doodista mooshinka doorashooyinka qaranka. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana caddeeyey in caasimadda dalka aan laga abuuri karin amni darro. Sidoo kale taliyihii guud ee booliska gobolka Banaadir ee xilka laga qaaday Saadiq John ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay inuu qaato doorkiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka dhacaya, uuna ka qayb galo shirka looga hadlayo doorashooyinka. Ilo xog ogaal ah ayaa Dalsan u xaqiijiyey in uu khilaafkan soo bilowday xalay xilli saqbar ah, taas oo keentay in barqanimadii maanta uu Saadiq John ka soo muuqdo warbaahinta, isagoona ka hadlay kulankii maanta ee baarlamaanka. Arrintan ayaa uga sii dari karta hubanti la'aanta dhinaca doorashada iyo xaaladda waddanka xilligan uu marayo.